Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan sii wadi doonaa casharkeenii serv aan sii wadnay ee ahaa PHP da. Waxaynu maraynay waxaa la yidhaahdo globals, waxa la yidhaahdo ama PHP globals ayaynu maraynay. PHP globals si u shaqeyso aan intuso. Maanta waxaan sharaxi doonaa dollar sign get ayaan sharaxaynaa. Get iyadu waxay sameysaa page kale wax ku jira ama meel kale wax yaala ama form waxaa soo gelisay ayay wax kasoo akhriyeysaa. Laba page baan sameysan doonaa. Labadaa page waan isku xidhayaa. Aan iskaba sameysano PHP caadiya. Iminka PHP baan sameysanaynaa. Si fiican ba aragtaan, practice gareeya. So halkan waxaan imaaneynaa variable, waxaan sameynaa la magac, wax qiimo ama siinayo. Waxaan kaloo sameynayaa variable kale oo isna la yidhaahdo id, isna qiimo ma siinayo. Variable kale oo isna la yidhaahdo mid kale baan kusoo daraynaa, laakiin labadan aan sameeya marka koowaad. Hadhow shaygu wuxuu soo saarayaa echo. Kan waan save garaynaynaa. Intayna wax kala qaban aan save gareeya marka hore. Htdocs-kii baan ku save garaynayaa. Magaciisa waxaan u bixinayaa info.php. Okay baan leeyahay. Kadibna marka halkaa maraya waxaan leeyahay magacu waa, okay, qoraal caadiya ayaan sameysan doonaa. Magacu waa, waxaa soo saartaa dot, waxaa kaloo soo saartaa space. Haddaa rabto space wuu sameeyey, space halkanaa ku sameyneysaa, entire ayaa space ku sameyneysaa. So waxaan leenahay waa magac, magaca waan weyneyneynaa. Dot, waxaa kaloo soo saartaa space, dot, waxaa kaloo soo saartaa id-gu waa, ha, saas weeye, id-gu waa space dot, waxaa soo saartaa marka dollar sign id soo saar, dollar sign id soo saar. Sidaas ayaan dhihi jirnay markaynu caadi u gelinayno, laakiin sidaa hadda ma rabno, sidan haddeer ma dooneyno. Maadaama aynu get dooneyno, waxaan rabnaa inaan get isticmaalno. So halkan waan ka saaraynaa kaa, waxaan ku bedelaynaa dollar dash get. Get waxay akhriyeysaa marka waxa la yidhaahdo, waxay akhriyeysaa magacii, magac keligii ba halkaa gelinaysaa. Waxaa kaloo soo gelisaa halkan id waan masaxayaa, isna dollar sign dash get baan isticmaali doonaa. Waxaan leeyahay waxaad soo isticmaashaa id, isticmaal isagana. Waayahay, intaa markaan sameyno wuxuu soo saarayaa macluumaadkan. Macluumaadkan yaa usoo baasaya marka? Macluumaadkan innagaa u baasayna. Page kalaan sameyneynaa. Pageka kale HTML caadi ayaan ku qoranaynaa. Pagekan waa getkii weeyaan, waa kii macluumaadka kasoo akhriyi lahaa. Ha, kiibuu kasoo akhriyayaa. HTML caadi ayaan sameysanaynaa. Halkan aan tegaynaa e oo linka ayaan sameysanaynaa. Inta aan save gareeyo, kan get baan u akhrinayaa. Get one mid horaa jiray filayaa. Okay, get one.php. Kadibna waxaan leenahay href, waxaan u assign garaynaynaa kee wax laga soo akhrinayay. Magaciisu waxaa info.php, kaas wax laga soo akhrinayay. Okay, waxaan kaloo sameynaynaa calaamad su-aal ama question mark. Halkan waan kala xidhaynaa. Kaasi waa pageki wax laga soo akhriyay. Qiimayaasha halkanaan uga baaseynaa. Ha, qiimayaasha halkan ayaan uga baaseynaa. Waxaan dhahayaa tusaale, muxuu ahaa kii? Waxaa la dhihi jiray, eega halkan, magac. Magac halkan aan qiimaha ka siinayna. Waxaan leenahay magac waxaan u assign garaynaynaa waxa la yidhaahdo Jaamac. Waayahay, aan ayaa gelinaysa halkaa. Isna waxaan leenahay id, waxaan u assign garanaa 1234. Okay, waan xidhaynaa marka, waan xidhaynaa. Okay, so halkan waxaa yaala calaamadan, iyada waan ka saaraynaa. Halkaa u dambeysaan gelinaynaa, halkaa u dambeysa ayaan gelinaynaa. Kana waan soo xidhaynaa, linkigiina halkaasaan ku xidhaynaa. Okay, halkan waxaan ku qoraynaa booqo ama soo akhri, soo akhri keliyaan ku qoraynaa. Waan save garaynayaa.
Get one ayaan kicinaynaa. Marka get one ayaan soo kicinaynaa. Browserka doonto isticmaal. Waxaan sameynaynaa marka local host. Okay, magaciisa waxaa la dhahaa /get1.php baa la dhahaa. Okay, get1.php ayaa loo yaqaanaa. So wuxuu inoo soo saaray soo akhri, waa kan ka halkeediiga muuqda, halka aniga dul taagan. Haddaan click siiyo, wuxuu soo saarayaa magacu waa Jaamac, ID-gu waa 1234. Yaa marka sababay in kaa lasoo akhriyo? Yaa fududeeyey? Waxaa fududeeyey get. Ha, get magac, magac soo hel. Waxaa kaloo soo heshaa, soo akhrida ID. So halkanuu kasoo akhrisanayaa, magacii waa kan, xagganuu ka akhrinayaa, ID-gii waa kan.